Daawadayaal, waxaan muuqaal idinka wadaa oo Sheekh Dabcasar uu ka hadlayo. Muuqaalkan wuxuu tilmaamayaa dalka Maraykanka wiil maanta lagu dilay asagoo ciiddii maalin dhinto lagu dilay ciiddii, asagoo safhaya oo weliba khayr ka shaqaynaya ayaa nin kale oo Soomaali ayaa dilay. Marka dabcan wiilkan waxaa la sheegayaa in weliba gaar ahaan meesha lagu dilay, muuqaalka waa inii sii dayn doonaaye, inuu ka shaqaynahayay masjidka, dadkii uu safhayay oo halkan baabuurtan dhigta uu kala habeynahayay ayaa. Waxaa kaloo muuqaalka kamid noqon doona dadka Soomaali dhalinyarada aad ogeeday qulqulaysay ee dalka Maraykanka qulqulaysay inay nolosha ka dhaceen, hooyo kasta iyo aabbo kasta oo tabantaabiyey wiilkiisa magafa haystay inuu halkaa ku dhimanayo. Bayla dhegeysta muuqaalka.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Waxaan la qaybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo jaaliyadda masaajidka kan, Masjid Alamiin, waa Shakespeare masaajidka loo yaqaano, wiilkii Soomaaliyeed oo maantay oo ciid ahayd lagu togtay goobtii ciidda lagu tukanayay. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali weyn meel walba waa ku dayacan tahay. Hooyooyinka aad bay u dhiban yihiin, waalidiintii waa dhiban yihiin. Magaaladan aad baan maanta u soo maray. Waxa gabar dariiqa daadsan, waxa wiil dariiqa yaalla, daroogada, xashiishka, xabadda, toogashada, khamrada, fuxshiga. Soomaaliyay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Qoyskaas tacsidaan la qaybsanayna, Allah u naxariisto. Meel walba dumarkii iyo dhallaankii iyo carruurihii baa ku silcsan, Ilaahu badbaadi. Si gaara hooyooyinka halkan wiilkooda u dhintayna Allah u naxariisto. Soomaalina waxaan leenahay hadda Soomaalida waxay tirahdaa xanfaresh. Meel baan tegey, meeshii waxay leeyihiin qofkii dilay waa la yaqaanaa, sawirkiisi baa la hayaa, waa ina hebel hebel. War hadda ha qarinina, isa sheega. Ilaahay wuxuu Qur-aanku yidhi: "Walaa taktumu shahaada", ha qarinina baa Ilaahay yidhi, markhaatiga ha qarinina Ilahay yidhi subxana wataala. Sheekh, asalaamu calaykum. Walaal laga calimo. Oh sheekh, maasha Allah, maasha Allah, walaalkay waa soo gelaya. Walaal, Allah u naxariisto wiilkii, Allah u naxariisto, sabr iyo iimaan. Marka waxaa la leeyahay waa la yaqaanaa kii dilay, marunba kolba culimmada halkaas joogta waxay ku dhaheen sawirkiisii, baabuurka taargadiisa waa la hayaa ya. Qaarna waxayba leeyihiinba waaba banu fulaan, yani maba dheeraba.
Waa un nin Soomaali oo lama garanayo wuxuu yahay.
Adigu waa Soomaali?
Haa.
Ya.
Waa un Soomaali salaada u imaaday.
Soomaali buu ahaa. Waad maqlaysaan, Soomaali Soomaali dilaya. Maxaa la isu dilaya? Dhalinyarada isu dilaya.
Adeer, wadankeeni waxaa uga soo cararnay inaan nabad helno. Halkanaan iskaga daymaaday, dhalinyaradii baa la dilayaa, waxaasna waa qalad.
Waa khalad.
Ilaahay soo hanuuniyo ciyaalkeena inay isdilaan.
Waana la yaqaanaa kuwa dilaya?
Ma naqaan anaga.
Maya, way is yaqaanaan.
Ma garanayno.
Ah, okay. Waa is ilaalis.
Gacanka xaq darana.
Hadda Ilaahay wuxuu yidhi ha qarinina. Gaaladii baa nala yaabano, waxay ka yaaban yihiin Soomaalidaas qarinaysa.
Ma naqaan anaga, faamilka wiilkaan nahay.
Haye.
Ma naqaano waxa dilay, ilaa hadda dowladdii baa raadinaysaba.
Laakiin waxbaa la sheeg sheegaya.
Ma garanayo waxa la sheegay.
Adigu waxbaa madaxa in lagu fujin ka baqaysaa adeer?
Maya adeer.
Waaya, gabadhihii waa la baqaya, dadkii xataa waa baqayaan, xataa qof hadli kara male. Waaya.
Ma socday.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Cabdi Sayid, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Adeer, maxaad ka taqaaneen wiil say u ahaa? Maanta ciiddu ka shaqaynayaan.
Waa wiil baari ah, hooyadiisi, aabihiisi iyo reerkiisa oo dhan u wada duceeyeen. Cunug ciyaal suuqa ma ahayn, gacan ka xaq daran baa dishay.
Maanta ciiddu ka shaqaynaya miya?
Sax, haa.
Ya.
Dadkuu hagaayo salaada.
Oo dadku kala hagay.
Salaada iyo safafkii buu hagaayay.
Safku hagay.
Gaariyaasha, haa.
Baabuurta xagga mar, xagga gal, hoostaa looga dhiibay marka.
Haa, may waa ninkaa la murmurmay bakinkii, road rage camal oo ahaa.
Ma ninka dilay baa la murmay?
Haa.
Ya.
Haa, way isdagaaleen alle, way isaf dhaafeen.
Ya.
Waa saa maqal.
Way ishadal dhaafeen, kadibna wuu xanaaqay, gaarigiisa tagay, biskoolad soo qaatay, wiilka wuu leeho bariiska.
Wuu xanaaqay, xabadii doontay.
Wuu ku dhuftay. Taargadii waa la hayaabay, culimadaas ugu dheheen iyo sawirkiisa.
Waa la hayaa ninka, waa lasoo qabanay meeshooda kaamirada.
Ya.
Meel u fakanaya.
Saas oo maade.
Investigationka way socotaa, waxba kama ogin, laakiin wiilka wiil baari yahay oo wiil Wiil baari ah.
MBR xataa saasay wiil baari ahaa. Nacam, wiil baari ah.
Curad.
Alxamdu lilah.
Allah naxariisto.
Yani Ilaahay ha u naxariisto.
Familina wuu lahaa.
Xaaskiisu inay uur lahayd.
Sax.
Ya, yani wararkaan soo helay, yani fiiriya, yani anu taas yani deep yani informationkaan soo aruurinayay. Marka waa la qabanaya insha Allahu taala. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdathan."
Ilaahay nacladiisu ha ku dhacdo qofkii qariya qof criminal ah. Ilaahay nacladiisu ha ku dhacdo qofkii qariya qof dembi galay. Lama qariyo, ha qarininin. Ilaahay ka baq. Midka caawa dhintay waa walaalka, waa wiil Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbaa dhalay, xaas buu ahaa, uur ilmo aawa agoonu ka tegey. Ilaahay ka baqa. Cir iyo dhulka oo burbura, لزوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن. Adduunyada burburta Ilaahay waxaa yani kala fudud qof muslima oo la dilo oo la gacan ka xaqdaran ay disho oo xaqdaran lagu dilo. Marka adeer, isku dhiirigeliya maaragtay.
Soo sheega.
Ya.
Soo sheega.
Soo sheega oo ha qarinina oo Ilaahay ka baqa, yaan la qarinin, ha la sheego. Haddana masaajidkii ayaa la ii furay oo amnigiisa hadda aad loo sugay oo aan gudaha u galayo insha Allahu tacaala. Si waa masjidka loo yaqaano Masjid Alamiin, laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa Masjid Shakopee, oo waxaa loogu magac daray waddadaas oo magaceeda la yidhaha Shakopee. Wiilka waa dhintay, Allah u naxariisto, ehliya qaraabadii Soomaali weyn. Khaalid, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wiil beesha Ogaadeena, reer Cabdillaah oo kasii ah reer Warfaa, kasii ah reer Dalal, waa nin Soomaaliyeed dabcan, laakiin litacaarafu. Allah u naxariisto, Soomaali weyn buu ka geeriyooday. Ilaahay baa naga doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin Soomaaliyay, dhibka jira ha qarsanina ee sheega, soo saara, culimo iyo caamaba soo saara, dadka kana qarinin hala raadiyo. Marka masaajidka waxaa loogu magac daray waddada tan oo dhaho Shakopee. Saadii muuqata daal baa iga muuqda, 24 saac iyo 24 saac ma seexan. Xalay diyaaradda markaan kasoo tagtay hotel baan tegey. Hoteelkiiba waxaa jooga dad yaacaya oo aad ka naxaysidoo Soomaaliya, daroogada iyo wiilal iyo gabdho. Baan ka carar, 30 meel meel u jirta magaalada ayaan seexday. Ilaahay ha u naxariista wiilkan walaalkeena oo dhintay, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaah u naxariisto. Gobolkaasi Minnesota, magaalada Minneapolis waxay noo jirtaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo ayay noo jirtaa. Dumarkii iyo dadkii ayaa isu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Aabbihii waan arkay, waan u tegey, tacsiyada waa la qaybsaday iyo ehelkii iyo qaraabadii. Soomaaliyey kulligood waxay ku leeyihiin qofkii waa hebel hebel bay ku leeyihiin ninka wiilka dilay, haddana lama hayo, bal waaba la dhoofinayaaba. Bal adiga ka warran. Marka qoom saasa oo isku kaalmaysanaya xumaanta iyo dembiga iyo xasradda. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Dembi iyo xasrada isku kaalmaysanina, cadowtinimaha isku kaalmaysanina, qof dembiilaha ha qarinin, markhaatiga ha qarinin, Ilaahay ka baqa, soo saara. Hebel hebel baa lagu leeyay, waaba la yaqaanaa qofkaba. Tan iyo maanta la ii sheegayay. Ka ugu fudud wuxuu ku leeyahay taargadaa la yaqaan. War meesha parking-ku wiilku ciiddu dadka hagaayay, ninkan waa dilay. Marka sababta loo dilayna waa boqol waxyaalood baa lagu sheegay. Marka Allah u naxariisto calaa kullin, Soomaali is dhamaystay, Allah u naxariisto. Tacsi joogta ah.
Waxaan ku idhi, dulmiga waxaa noogu wacan ragga Soomaaliyeed. Ayagaa is cunaya, ayagaa isdilaya.
Haye, ayagaa is dhameeyey.
Ayagaa isdhameeyey. Ayagaa qabiil qabiil isu dagaalay. Dumarka iyo carruurta waxaan kula talinayaa ragga Soomaaliyeed inay iskaga cararaan oo carruurtooda.
Maya, in kuwa fiican baa jira, bal kuwa fiican.
kuwa Fiican Allah, Allah, kuwa xun Allah soo hadeeyey. Salaamu calaykum.
Saad maqlaysaan, dumarkii oo maaragtay xanaaqsan ayaa raggii ku xanaaqsan. Waxayna ka xanaaqsan yihiin ninka Soomaaliga oo wiilka dilay waa la yaqaanaa, Soomaali kale ayaa dhoofinaya, qarinaya, qaaraan lacag u aruurinaya. Waxaa laga yaabaa wiilkaas, ninkaas wiilka dilay caawa inuu joogo Ohio ama maaragtay Indiana ama maaragtay Boston ama Seattle, Washington ama Alaska, kabacdina kuwa dheer iyo Canada laga dhoofinayo. Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuu nacladay kuwa qariya ama u gargaara ama u hiliya qof muxdad ama dembiile ah ama criminal ah. Kii ayaan galaynaa.
Wahagaag, waa muuqaal dheer buu ahaa muuqaalkan ee Sheekh Dabcasar oo Maraykanka ka soo hadlaya oo ka hadlay qaabka wiilka loo dilay iyo meeshii lagu dilay iyo ciddii dishay iyo wuxuu ka shaqaynhayay ayuu ka hadlayay. Waxaa kaloo kusoo daray oo hadee macquul ah oon micnaha la hilmaami karin da'yartii Soomaalida ay Maraykanka tagtay waxay ku sugan yihiin hadda in ay noqdeen dad nolosha ka dhacay, Ay cabsan yihiin, ay dhibaato la kulmayaan, dilka, fuxshiga ka socda, waxaasoo dhan, alxamdulilah, waxaasoo dhan ayuu ka hadlay. Innakana hadda qof kasta oo Soomaaliya wuxuu jeclaan lahaa inuu qurbaha tago, markii laga reebo dad fara ku tirisa. Dalka wax naga gataan waan jeclaan lahaynba, because waxaan u malaynaaba in haddii dhulkeena aan dhaafnaba inaan janno jumburuq dhex gelino. Jumburuq iska daaya, meesha inugu sokaysa waa Addis Ababa iyo Nairobi. Nin walba waxa ka jira, weliba Nairobi waxa ka jira oon maanta aan ognahay, gabdhihii Soomaaliya, dhalinyaradii, wiilashiiba waxay ku sugan yihiin, xumaantay ku jiraan, xanuunyada ay qaadeen ee galmada laga qaaday iyo dhibaatada jirta, mashaqada aadka u jirta, nin walba wuu ogyahay, looga sheekeyn maayo. Marka saa darteed waxaan aan u dhihi lahaa, kolley janna halka horta lagu geli maayo, jannada cashan janna adduunya la heli maayo, laakiin waxaa la arkaa qofka hadda Soomaaliga hadduu deegaanka iska joogi lahaa, waxaasoo dhib ah muusan la kulmeen, inuu khamre cabo, inuu fuxshi muuqaal caadiya uu sameeyo iyo waxyaabaha la midka ah, in uu la dilo. Oo hade dilkeena waa iska dad un xoogaa mooyeen, laakiin dad dil wadareed oo baawar lagu dhufanayo oo ay ka isdilhayeen, gangster ay yihiin, oo ah dal shay inaad joogto